Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. 143 mudane ayaa kulanka maanta soo xaadiray, waxaana ajanduhu uu ahaay mooshinkii ee ku saabsanaa xasaanada xildhibaanada ee markaasi looga doodayay kulankan kii ka horreeyey oo lasii waday. 14 xildhibaan oo hartay ayaa dood adag ka soo jeediyey kulanka maanta, iyagoo markaasi ee siyaabo kala duwan uga dooday xasaanada xildhibaanada iyo sidoo kale xildhibaanadii ee laga celiyey garoonka iyagoo u socda deegaan doorashadooda. Waa kuwan iyagoo soo gudbiyey aragtidooda ku aadan waxa ay ka qabaan mooshinkii.
Waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay. Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qofa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Haddoo xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb, afka kala hadal adoo meeshaada fadhiyo. Laakiin inta ma aha mataqaanaa meel abay abay lagu qabo, yaan la isdaba ordin. Ceeb waaye waxaan baarlamaankeena waa lala yaabay, wallaahi bilaah waa ceebowni shalay daraad waa ceebowni. Waxaasoo kale mar dambe ay nagu dhicin, walaalayaal, yaanan u noqonin. Xildhibaan hadlaaya oo fikradiis ka hadlaayana yaan lagu aflagaadaynin. Madaxweynaha iyo prime ministerkana cid laga xiga ma laha, cid loo sheegan karana ma laha oo difaaci karta oo keligiis. Annagoo dhanay wax noo yihiin. Walaalayaal, horta marka hore aan iswaansano. Dadka airportka laga soo celiyo walaalahay ahayna mooshinkii xasaanadda bese ha ku ekaadaan.
Meeshaan aad ka duubto maanta duni casriyaa la jooga, intaasoo kaamiraha ku duubaysa 100 sano canugaad dhashay, midkuu sii dhalay, midka kaloo sii dhalay, hadhowti wuu daawanaya. Sumadayna kuu yeelaysaa iyo taarga lambaray kuu samaynaysaa qofka waxa kugu jira. Marka aan aad arrintaa ayada uga baraarugsanaan, aadaa loo fududaystaa macnihi, wax kasta waa on the record. Marka arrintaas iyada ah waxaan rabaa inaan aada ugu adkeeyo. Intaa kadib, arrintaa xildhibaanada la celiyo waxaa weeyaan wax soo jireyna waayo oo soo dhacay. Arrintaas iyada ah mucaaradna ma laha, muxaafadna ma laha.
Qaab fawdaa ay dabeecadoo dhan laga dhigo, dee horta shalayna waa ka digayna, innagoo dhan bay ceebina ku tahay. Walaalkay, annagoo maanta cimrigaana sabab ah message hoos ugu soo qorno oo sidaa ku nidhaahno oo intaan waxaan halkan la taagannahay wax ka hooseeya aan kaga hadalno, dee sababna faraysaa ma jirto.
Hadday noqoto Koonfur Galbeed, xataa guddoonkeenii, guddoomadeennii waa la soo celinaya meel kasta, waa wax dhici jirta. Xoogaa waxaa moodaa xoogaa dhaqan ahaan baarlamentariga, dhaqanka maamul oo baarlamaan leeyahay baa waxaa moodaa inay isla haysan baarlamaanka iyo xafiiska laga xakumo oo xoghaynta iyo guddoomiyaha leh. Xildhibaanka markay wax gaaraan, waxay wax u soo gudbinaya oo u horkacaya oo afhayaan u ah oo u horkacaya agaasimaha baa ugu horeeya, xoghaynta xoghayaha ugu horeeya, waxaa ku xiga ra'iisul baarlamaanka. Ciddii wax u geysatay, hadday dowla ahayd, hadday dowla ahayn, iyagaa dood la galaya. Bacda kadib markay arrintaa xildhibaankaa lagu xadgudbay xasaanadiisa uu xafiiskeenna.
Ugu dambeyn doodii ayaa lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay in guddi loo saari doono mooshinkani si ugu dambeyn ay go'aan uga soo saaraan.
Guddi soo khulaaseeyo, soo uruuriyo, soo xigmadeeyo, taladii laga soo saari lahaa lagu soo celiyo yaan u saarayna. Tan intay nooga eg tahay doodeedii, waxaan siinaynaa wasiirka ilaa subaxii nala fadhiyo tiimkiis inay noo akhriyaan hindisharciyaadkii horyaalay. Intaas yar ku adkaysta, idinkoo aada u mahadsan.
Intaasi kadib waxaa loo gudbay hindise sharciyeedka daawada, kaasi oo ay Golaha Shacabka hor keentay Wasaaradda Caafimaadka, waxaana warbixinta akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka daawada ka hor akhriyay baarlamaanka wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadam.
Soo iibinta, keenista, qaybinta iyo hubinta tayada daawada iyo qalabka caafimaadka ee dalka ay keento. Balse sanadkii 1989-kii ayaa loo oggolaaday ganacsatada Soomaaliyeed inay keenaan daawada, wasaaradda caafimaadkana ay lahaato korjoogtaynta iyo la socoshada tayada daawadaas. Hase yeeshee, hawshii wakaaladda Asbiima iyo wasaaradda caafimaadkaba waxa ay hakad gashay bilowgii burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kadib burburkii, waxaa daawada iyo agabka caafimaadka dalka keenayay 30% hay-adaha UN-ka, NGO-yada caalamiga ah, 70%-na ganacsatada dawoleyda Soomaaliyeed Ayaa keeni jirta.
Qaar ka mid ah mudanayaasha ayaa markaasi soo jeediyey dood ku aadan warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka daawada.
Dad aan u lahayn tacliim iyo sharci midna inay keeneen farmashiyaasha dalka ama dukaamada ama meel kasta dalka in lagu gado. Malaayiin qof ayaa u dhibanayaal u ah, xubnahooda ku waayey, araggooda ku waayey. Sidaa darteed, ayadoo loo fiirinayo dhibanayaasha dalka, ayadoo loo fiirinayo daraagiska waddanka sida xawligaha u joogo oo ay fasahaad aada u fara badan uu ku haayo dhalinteenna.
Qabuuraha Soomaalida jirtaa leeyahay ugu yaraan maalin bishii waxaa tagta ugu yaraan 200, 300 oo qof aa tagto, 30, 40 aa ku dhimato. Malakumood ha jira, laakiin Ilaahay dadaalow la faray in caafimaadka macnaha lagu dadaalo way habboon tahay. Waxaan dhihi lahaa marka sharcigan iyo sharciyo kaloo wasaaradda caafimaadka ay leedahay ku dari doono oo Soomaaliya ay u baahan tahay, oo badanaa dadka ay wax kale ka dhigaan, waxaa dadka ay u baahan yihiin, bulshadu u baahan tahay, waa in laga kontaroolo, hay'adihii kontarool lahay loo dhiso.
Hay'addan waxay xakamaynaysaa horta oy ilaalinaysaa tayada daawooyinka, daawooyinka soo degaya, kuwa la dhoofinayo dhammaantood. Waxaad ogsoon tihiin waddankeenna in dawooyinku ay si bilaaxada u soo degayaan iyadoo aan la haynin qalabkii tayada oo quality controlka. Wasaaradda caafimaadku badanaaba ay maarata analysiskii productiga marka la keeno waddanka, intaan waddan dadka lagu soo deynin, waxaa jirta in shaygii la eego. Annagu badanaa waxaan isticmaalnaa, ma haysano waddankeenu weli qalabkii ma soo gaadhin tayada.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa la hadlay xildhibaanada, waxaana uu sheegay in sharcigani uu muhiim yahay, isla markaana ay mar kale horkeeni doonaan warbixinta akhrinta labaad.
Waxaa weeye musiibo weyn ayay ku tahay qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku tahay arrintaa. Marka legacyga ugu muhiimsan ee wasaaradda caafimaadka ay rabto inay qabato ay ka tagto waxa weeye inay meel fiican oo adag ay gaarsiiso sharciyadda oo maxay ahayd daawada iyo kontroolkeeda iyo hubinta tayadeeda iyo sidoo kale sharciyeynta mihidlayaasha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka. Waxaan aragnaa xayeysiimo tiro badan oo in maaragtay wax laga qabto aan rabno. Haddii aad xildhibaanka hadda wasiirka wuxuu sheegayay qasqaska uu sheegayay, dad maalin walba Facebook ku xayeysiinayo waxyaabahaas qasqaska ah oo gabdhihii aan wax baranin ugu baaqaayo inay maaragtay ay ka iibsadaan ayaan arkaynaa.
Nimco Muxudiin Cabdiwafe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.